Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wale maca codkii baad shaydaa. Macallin, xaggee baynu qabanaa?
Horta intaana meel kala qaban niyow, dadku markay soo qaadaan waddanka Norway la maqlo, waxaa soo baxa waddanka Norway in dadku ay ka fikir bay ka haystaan. Fikirkaasi waxa weeye waddanka Norway marka la soo qaado, qofku maqlaba inuu ka fikiro carruur la qaatay, dad baasboor laga ceshaday, howlo caynkaas. Bal markaas arrintaasi, maadaama waddan badan in badan qurbaad joogtay, dad baa intay madawda ka guuray, haddana dib ugu soo noqday, laakiin aad weli maad guurin, halkii baad haysaa. Bal markaa dadka ka aaminsan Norway fikraddaa ka haystaa, bal maxaa leedahay Norway waddan caynkeeya?
Jamaalow, ma rumaysanaysaa xaafadan hadda aan joogo, gurigayga waa kan halkan ku yaala, iga naga soo horjeeda, 7 tallaabo noo jiraa. Waxaan soo degay 1997-dii baan halkan soo degay. Weligay laba meel un baan u guuray, kii hore iyo kan.
Isla Oslo gudaheedu laakiin.
Isla Oslo gudaheeda, weliba xaafaddaad iminka degan tahay ayaan deganaan jiray 90. Waxaana halkanna soo degay 97. Dee weligay wax la qaado iyo halkanay ka dhacdo iyo rabsho iyo maanu arag. Laakiin haddana niyow, dadku waa inay fahmaan waxaan horta la qaadayo. Carruur baa la qaadaa, waanu maqalnaa, laakiin mistake yaa leh? Anugu waxaan aaminsanahay misunderstandingka dadkeenna ayaa iska leh. Adiguna macallin baa too, waad og tahay. Dadkeennu haddayna fahmin waxaan horta waxa la qaadayo wuxuu yahay, ilmaha haddaad tiraahdo ka waran haddaad iman weydo guriga qoortaan kaa jaraya, Jamaalow. Dee qoortaan kaa jarayaa markuu u sheego yidhaahdo carabkaan kaa jarayaa markaad ku tiraahdo oo ilmihiina la yidhaahdo hay-adda carruurta qaadaa ama hay-adda xanaanada carruurtu dee way imanaysa, carruurta way kaa qaadaysa. Taa may la qabtaa, Jamaalow?
Kolley waa saa sheegtaan marleeda, kolley isfahan la'aanta qayb bay ka noqonaysaa oo inay qayb, laakiin dhinac kale waddanka kale waddanka Norway waddan nabadgelyadiisu aad u fiican tahay, crimekiisu yar yahay, dadku inta badan shaqa ay ka helaan, nolol wanaagsan oo iska degan dadku ay ku qabaan.
Laakiin marka loo eego Maraykanka, Jamaalo, Especially Maraykanka, dee Maraykanka waxa weeye waa waddan business, waa waddan ganacsi, waa waddan lacag la samayn karo qofkii doonaya inuu lacag sameeyo.
iyo Ingiriiskaba.
Maraykan haddaad tiraahdo lacag samee, waad samayn kartaa si fudud. Haddaad israa beerta gadna, beerta galna, si fudud baad beerta u galaysaa. Laakiin waddamadan hadda aan joogno halkan, especially Norway, ama lacag samee ama ha samee, at least waad haddaadan rabsho dambe samaynayn, de waad iska noolaan kartaa, bariiska iyo rootiga yaroo gacanta ah waad helaysaa. Crime badanna ma jiro oo dee waa waddan 4 milyan, waddanka oo dhanba waa 5 milyan, waa waddan weyn, ma ogtahay, Jamaalo? Marka adaaba igaga taariikh badan oo dee Ruushka soo maray, xadka Ruushka tegey. Jamaal wuxuu ku noolaa xadka Ruushka iyo Norway u dhexaysa, laakiin alxamdulilah dee waa waddan qabow, waddan nimcaa, waa waddan Ilaahay lagu sugi karo, Jamaalo.
Waxaa jira maqaaxyo badan ama meelo ka badan oo Norway ka furan oo inta badan turub lagu ciyaaro, waqti badan magaranaysaa la geliyo, weliba ay u badan yihiin raggu. Marka markaad arrintaa eegto, waxaa inta badan la xidhiidhaa dhalinyarta, siba wiilashoo kale, inay noloshii ka gaabiyeen. Marka nolosha maadaama ka gaabiyeen wiilashii, gaabiskaasi aabbayaashu qayb makiin bas leedahay?
Ha, number one aabbayaasha qaybka ah, waayo sidaad adigu u sheegtay horena barnaamijyo badan aan kusoo qaaday, Jamaalow, macallin aabbuhu hooyadu inan 16 jira ama 14 jira ma hayn karto, ilaa iyo way hayn kartaa 7, 8 intuu ka gaarayo. Laakiin gabadha hooyadeed way ka qabowdahay, way maqlaysaa, way dhegaysanaysaa, canaanta way ogoshahay, wayna ka hor weynaataa oo maarata ka hor kortaa maskaxiyan. Laakiin wiilku, Jamaalow, markuu 12, 11 soo gaaro, wuxuu u baahan yahay role model, aabbe runta u sheega, aabbe uu ka gabbado, aabba la saaxiiba, aabba garanaya noloshu waxay tahay garanaya. Ama ha jooga ama ha kala tagaan, Jamaalo, ama kala tagin, laakiin muhiimaddu ay tahay inuu aabbahaasi ka warhayo wiilkan. Wiilkuna hadduuna hayn qof uu ku daydo oo maaragtay role model ah oo informationka o dhan u gudbinaya oo uu og yahay, waxa weeye beertu galaya, waana la hubaa. Hooyo ma hayn karto wiil 14 jira, 16 jira, waanaad ogtahay, Jamaalo.
Kolley waxaan u maleynayaa dee meel qabo baad fadhidaa. Labada kuweydiin waxa weeye aan kusoo gebagabeynaya, mahaadow, maxaa u dhacday markay familiga odayga santo ay kala tagaan, ay isfuraan, in odaygu reerka macasalaameeyo, hooyaduna ay abo ay culayska dhan ee caruurta dhabarka u dhigato?
Niyahow, waa dhibaatooyinka nahaystee runtii ugu weyn. Dhaqan umaanu lahayn annagu markii waddankii hooyadu ama aabbahu kala tagaan, dee bulsho badan baa wada hayso, maaragtay, wuu ka warhaya xataa dee adeerkii baa jooga, caruurta adeerkooda, caruurta abtiyadood, waxoo dhan waa layska warhayaa. Laakiin qurbahan Dadka wadama Norwejiga markay kala tagaan, waxaan arkay xataa Bakistaani ka tegey, waxaan arkay Caraaqiga, ciyaar waxaasoo dhani, Jamaalow, way ka warhayaan caruurtooda. Annaga ma garanayo aabbihii waxay ku dhacday hadduu hooyada ka tago ama xaaskiisa ka tago, wuxuu carruurtao dhan u tuurayo oo u wada furayo moogta. Nia waa ta la garan laayahay. Haddaan kugu soo celiyo, Jamaalow, anigu waxba waan ka fahmi waay, si kastana waa yeelay. Way jiraan xabad xabad ka warhayo, dad fiicana waan garanaya, maaha kulli ma wadanihin, laakiin Majority way tuuraan, oo weliba qaar baa odhanaya Ilaahayga alxamdulilah iga kaxeeyey, Nairobi ka dhacaya, Hargeysa, Xamar, meelahaasu ka dhacaya, Ingiriisku iska dhiibaya.
Majority-ga laga hadlaya, si loo badan.
Yacni waa dhibaatada laga taagan. Seese loo xallin karaa? Adaa lagaaga baahanya haddaan kugu
Inta badan hadda waxaa jirta dee noocay doonanba bulshada ha yeeshaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama culimo ha noqdaan, ama ganacsi ha noqoto ha noqdaan, carruurtooda intay kaga tagaan qurbaha, waddankii taga oo odhanaya magarasa waddankaiyo dadkay wax u qabanaya.
Halkan uu carruurtiis ka tegay.
Carruurtiisa halkan uu kaga tegey. Bal dadkaa maxaad odhan lahayd?
Wallaahi Jamaalo, waa tan ugu daran ee qof adduunka waxaa la yidhi nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Waxna carruurtii iyo reerkii oo dhan waa la tuuray. In dowlad baan wax usoo qabanaynaa iyo Waddani baan nahay iyo maaragtay calankii bay halkan kusoo xirteen. Ta kale igu yaab badan, Jamaal, waxaa weeyaan Soomaalida aad ugu arkay, nin baa reerkiisaa loo magacaabayaa wax, markaa Waddani buu noqonayaa, Jamaalow, calankii halkan ku xiranaya, magaalada Oslaad ku arkaysaa. Waddanka waa in la taageeraa. Dowlad fiican baa ka dhalatay Soomaaliya, calanka maaragtay, midnimadu waa muqadas. Ninkii markii madaxweynihii uu markaa taageersanaa laga qaado calankiibana wuu fujinaya halkan ugu dheganaa. Waxaad leedahay oo kaalay baryahanku maya, waddanka dowlad kama jirto, waxba kama jiraan, meesha corruption baa ka jira. Marka waxaad dareemaysaa interest Soomaalida waxa weeye maxay adba caqlaad leedahay carar maxaa dhan. Waa waxa igu kalifay inaanan, Jamaalow, siyaasad iyo qabyaalad ka sheekayn, especially siyaasad aanan ka sheekayn. Maxaa yeelay waa been, waa arkukacsi, waa ruwaayad. Haddaad aragto nin wadaniyadda aad mooddo inuu kaaga siya calanka halkaa ugu dhagayo oo Soomaaliya toosoo daba cararaya, waa afka baarkiisa, waxba kama jiraan. Jamaalow, keep smiling, nolosha dadkaagana mid ha kuu noqdaan. Waana ruwaayad qofka odhanaya midnimo iyo ku carcarara oo aad midnimada waa okay, ha ka hadlo, laakiin ka badbadiya haddaad aragto waxba kama jiraan, waa beentii weeye, waa awrku kacsi.
Su-aalkan badan ku weydiinaya.
Soo dhawow.
Sawirro waxaa jirta aad soo dhigto Facebook inta badan. Nin dad badan baa su'aalay soo weydiiyey. Sawiradaasi waxay leeyihin marka sawiradaas ma qabanayaan.
Sawirada marka la arko Aniga maha.
haa. Iyo ninkan ma hadee dee hadda hor fadhiya. Waxbaa qaldan. Bal marka sirta ma noo sheegi karta marka?
Jamaalow, sirta waa dalac bilaash, hilibkan aad cunaysaan. Jamaalow, waxaan xasuustaa markaan Hargeysa wada joognay ayaan Jamaal waxaa nala soo dhigay saxan maaragtay hilib ah iyo dhinac kaloo dalac bilaasha, moogtahay. Jamaal qash saxankii dalac bilaashka ahaa ee khudaarta iyo maaragtay yaanyada iyo basasha iyo bagelka iyo isbinaajka iyo you name it, wuxuu yidhi, "Mahadow, xashiishkan iga fogee." Ma xasuustaa? Wuxuu u yaqaanaa xashiish, hilibkiina wuxuu u yaqaanaa nimco. Markaa dee isku mid ma noqonayno. Ninkan waxaan ka weynahay 16 sannadood baan ka weynahay. De ay ku deere habluhu hadday tartamaanna dee waxaa isleeyahay hormahadow.
Marka ma waxaad leedahay
Happy marriage.
Marka waxaad leedahay sirta waxa weeye dalac bilaashka.
Sirtu waa dalac bilaashka oo
Marka waxaad leedahay waxa u sababo ah inay arrintu sidaa ahaato, Mahadna uu noqdo nin magarasa 15 jira, sawiraduna ay noqdaan waqti hore.
30+ ma dhaafo anu.
Waa 30 labaan kala qaadayna. Sawirada Facebook aad soo dhigto 30+ waa kuwa su'aal baa ka taagan.
Horta ma aniga maa qofka soo dhigay?
May, laakiin adiguna inay 30+ waa shaki ma jiro, taas waa lagu ogolahay.
Ama 30+ ma dhaafo anugu.
Markaa sawiradu qabigu waa iska bilaabmay de waa waqtiyadii ma garanaysaa odayaasha guryaha fadhiyi jireen.
Aad iyo aad.
Marka kugu sii dheerayn maayo. Su-aasha u dambaysan maada kusoo gabayna barnaamijkeena waxa weeye, Mahadow, dee muddaad qurbaha wareegeysay, muddaad qurbaha joogtay, lagaga sheekeyn maayo qurbaha waxaa yaala nolosha taalla, carruur baad ku dhashay, ku korisay, ilaa hadda waa weli ilaa hadda de maasha Allah waa 30+. Marka bal maxaa laga faa'iidaa qurba?
Waa su-aal adagoo madaxa daalinayse. Qurbaha maxaa laga faa'iidaa? Haddii aan waxba laga faa'iidin, waddankaagaad joogi lahayd, Jamaalow. Anigu waan ka soo horjeedaa kuwa yidhaahda waddankiina iimaansada. Imagine, Jamaalo, nin baan anoo fadhiya magaalada Hargeysa, meel yidhaha Summertime, baa nin weyn baa suud buu xiran yahay, moogti riwaayada. Markaas inama dhalinyaruu la hadlaya, wuxuu leeyahay, "Waddankiina iimaansada, waddankiina jooga," moogta. Dhalinyaradana wahiyi kacsan yihiin, Jamaalo. Markaasay ku yidhaahdeen, "Waan iimaansanaynaa, adigu maxaad u joogi weyde?" "Maya, halkanaa wanaagsan." "Baasaboorka keen, iska dhig, jeexjeex horteenna, waanu joogaynaa." Marka anigu waan ka soo horjeedaa kuwa yidhaahdaa waddankiina iimaansada, aniguna waxaan u soo cararayaa halkan. Ma dhacayso. Qofkii iimaansanaya, alxamdulilah, laakiin qofkii soo baxaya anigu marnaba ma istaajinayo.
Waayahay, kulle waa inagu dheeraatay, laakiin waan soo gabagabeynaynaa. Mahadow, maadaamaad qurbaa waddanka in badan joogtay, maadaamaad ku raagtay, maadaamaad wax walba soo qabatay, haa, iska dhaaf dhallinyarta maanta 30, ad waxta 30 plus, laakiin kuwa 30 minus 30 ka hooseeya, talaad siinaysaa maxay?
Wakhtigaaga ka faa'iidayso, wakhtigaaga aa saacaddu midig baan ku xirtaa, bidix bay kugu muuqtaa. Wakhtigaagan ka faa'iidayso ayaan leeyahay, moogtahay.
Marka qof.